Xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA waa uu yaqaanaa dantiisa, looma tilmaamo cidda lacagta ay ka sameynayaan iyo sidoo kale cidda marketingka u samayn karta. Hadda madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA, Gianni Infantino, wuxuu si cad u sheegay in xiriir weynaha adduunka ee kubadda cagta uu ka shaqeynayo sidii uu Ronaldo intii suuragala uu ugu qaybgeli lahaa koobka kooxaha adduunka. Ma aha in kooxdiisa Al Nasri ee tartanka kasoo qaybgeli doonto. Already isku aadka waa la sameeyey, jadwalkan wuu ku cad yahay 13-ka Juun ilaa iyo 14-ka Julaay. Laakiin waxaa lagu riixayaa iyo FIFA ay ku qasbaysaa Ronaldo in koox ka mid ah 42-ka kooxood ay ka qaybgeli doona tartankaas uu midkood uu ku biiro, waayo FIFA danteeda waa ay taqaanaa. Horey Soomaalida waxay u tiri: "Dantaada maqaar e ayaa lagu jiiftaa." FIFAna danteeda cidna uma tilmaami karto. Way yaqaanin cidda lacagta ay ka sameynayaan, cidda tartankaasi marketingka u noqon kartaa, maadaama Messi uu joogo, ciyaartooyda ugu waaweynaa kubadda cagta tartankaasi ay ka qaybgalayaan. Waxaa la leeyahay tartan bilaa Ronaldo ah waa suugo bilaa baasta ah. Sidaa darteed Ronaldo waxaa lala xiriiray dhowr kooxood oo Botafogo ay ka mid tahay Brazil, Monterrey oo dalka Mexico, dhowr kooxood oo Yuruba iyo xitaa kuwa Asia. Laakiin heshiiska short term dealka ama heshiiska gaaban ee ciyaartooyda loo ogol yahay in ay kooxa ay ku biiraan ayay xitaa FIFA u qorsheynaysaa in Ronaldo uu koox ugu biiri kara in tartankaasi uu soconayo. Kooxda Al Nassr Ronaldo isku dhegan yihiin, 2 sano heshiisa loo soo bandhigay, isagana weli wuu ka biidiidan yahay. Al Nassr tani intii uu yimid Ronaldo wax kooba muusan ku guuleysan oo waaweyn oo horyaalka iyo tartamadii kale. Semifinal waxaa lagu soo reebay koobkii Asian Champions League. Sanadka soo socotaana kama qaybgeli doonaan maadaama boosaska hore aysan ku jirin. Taa ayuu maamulka ugu xanaaqsan yahay oo ah inaanu kooxda maalgelin iyo ciyaartooy fiican loo soo iibin. Kooxdee kula haboon Ronaldo uu ku biiri doonaa si ugu qayb galo koobka kooxaha adduunka oo FIFA ay gadaal ka daba taagan tahay?
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.